Deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan oo hoostaga degmada Buulobarde waxaa ka socda dagaalkii ugu cuslaa, kaas oo ay isweydaarsanayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wax ka badan 24 saac ayay deegaankaasi Al-Shabaab ku sugan yihiin qaybo ka mid ah, waxaana ka socda dagaal xoogan. Ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ayaana doonaya in guud ahaan deegaanadaas ama deegaanka Aboorey iyo deegaanada ka agdhowba ay ka saaraan kooxda. Dadka shacabka ah ee deegaankaas ka agdhow iyo sidoo kale saraakiishu waxa ay sheegeen in weli ay dagaalamayaan xubno ka tirsan kooxda. Duqa degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan oo degmadaasi Buulobarde ay hoos tagta deegaankan Aboorey waxa uu sheegay in qayb yar oo kamid ah deegaankaas ay ku harsan yihiin kooxda, inta badan deegaankaas gaar ahaan xaafadahana laga saaray kooxda. Waxa uu sheegay in ay godad ku yaala masaajidka deegaanka meel u dhow ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay weli ka dagaalamayaan. Waxa uu sheegay in xubnaha halkaas ku sugan ay haystaan ama ay markaasi qaateen dhaawacyadii iyo meydadkii ugu badnaa oo halkaasi ay weli isku sii adkeynayaan. Waxa uu sheegay in ay rajeynayaan in weerarkan ay soo afjaraan ama dagaalkan ay soo afjaraan inta aan la gaarin ilaa iyo galabta. Waxaana uu tilmaamay in ciidamadii ugu badnaa oo deegaanka ah iyo kuwa xoogga dalka ay ku sugan yihiin deegaankaas Aboorey lagu magacaabo. Waxa uu sheegay in dagaalkan uu ahaa mid aada u xoogan, islamarkaana xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay horey uga soo gudbeen dhanka jinka webiga, islamarkaana ay deegaanka yimaadeen, taasoo ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah ay ku dagaalamayaan shalay, xalay ilaa iyo maanta, taasoo ku sheegay arrin ay dhabar adeeg u muujiyeen ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka, islamarkaana ay rajeynayaan in lasoo afjaro xubnaha kooxda ee halkaasi ku sugan. Wixii warar ee kasoo kordha halkan ayaad kula wadaagi doonaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.